Marka imika shilal baa ka dhaca, imika xalay oo kale xaggaa shil baa ka dhaca anagoo marayna.
Wadadani ma aha wadda xaafad keliya ad leedahay, waa road number one-ka, ma aha magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland baan odhan karaynaa.
Ilaa Burcaan uga soo socday inaan kusoo duubo waddada New Hargeysa, caasimadda Hargeysa ku taalla, maayarkana inaan la soo kulmo.
Ilaa 2 xilli way soo jeedaan iyagoo fara badan.
Laakiin iminka goobahan waxaa keenaya waxa weeyaan baahi loo qabo in maxay toolay ay waayaan dhalinyaradu meelaha ay sawiraan ku soo galaan oo sidan u qurux badan.
Waa mid ka mid ah waddooyinka halbowlaha ee magaalada Hargeysa, taas oo boqolaal dhallinyaro ah ay isugu yimaadaan habeenkii, kuwaas oo ka kala yimi xaafadaha magaalada Hargeysa. Sixmadda ayaa xoogeysatay kadib markii ay dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay dib habeen ku samaysay waddadan. Dhallinyarada ayaa ku duubaya muuqaalo gaagaaban, halka kuwo kalena ay ku gelayaan sawiro. Si kasta oo loo qurxiyey, haddana ma aha meel ku habboon madadaalada oo waxaa ku gadaamin khatarta gaadiidka. Dhallinyarada ku sugan halkan oo aanu weydiinay ujeedkooda ayaa ku jawaabay. Daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay jidka koowaad ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba halkan waxaa nagula sugan Fatxi Axmed Abshir oo ka mid ah dhallinyarada ay isticmaala baraha bulshada. Fatxi, kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
TV-ga qarankuma wax laga qabaaba, walaal Cabdiqaadir, waan dhowahay. Runtii walaalo no, haddaad u yaro fiirsato ummaddeenu waxaad moodaa in dalkooda ay aad u jecel yihiin xaqiiqatan. Bilicda yar ee magaalada ku soo kordha waxaad arkaysaa iyagoo soo geynaya baraha bulshada ay ka buuxdo, sawiraan, videos intaba laga duubayo. Tanise laakiin waxay sii dheertay maadaama ay waddo tahay, khatarteeda iska badan. Gooraha dambena had iyo jeer dhalinyaradu way ku badan yihiin. Gooraha dambena waynu ognaho, waxa weeyaan gawaadhidu waxay ku socdaan speedkooda normalka ah sare uga sarreeya. Marka waxa weeyaan dee fariintan u diraynaa simbali waxa weeyaan waar bilicda magaalada iyo tadalkaba soo gudbiya. Dhibaatooyinkaas khataraha gawaadhidu uga horeeyaan maadaama laami dhex taagantiina iyana iska ilaaliya. Horta waddadani ma aha wadda xaafad keliya ad leedahay, waa road number one-ka, ma aha magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland baan odhan karaynaa. Waddadana say ku wado de waxa weeyaan ilaa Ceerigaabo ay baafkaa gelinaysaa. Marka horta aad buu mahadsan yahay waxa weeyaan maayarka iyo dhammaan golaha deegaanka ee waxa weeyaan magaalada Hargeysa, maadaama ay waxa weeyaan bilicda dee soo jiidashada leh ee waxa weeyaan maantaba innagana halkan ina keentay ay suuro geliyeen. Ilaahay ka sokow, aad baad mahadsantihiin, shaqada halkaa ka sii wada, waanan idinku hambalyeynaa 100%.
Meeshana waxay ahaan jirtay waddo aan laga hadlayno markii hore, isku furana oo jaam ka dhaco. Marka maayarka aad baan ugu mahadnaqayaa oo isagoo wadada inooga qurxiyey, inagu sameeyey. Laakiin iminka wadadii caqabad iminka la timaaday oo iminka xaggan baa habeenkii la isugu imanaya, hablaha xaggan isugu imanaya, wadadii oo jaam garaynayaan. Marka iminka shilal baa ka dhaca, iminka xalay oo kale xaggaa shil baa ka dhaca anagoo marayna oo dadkiiba ku farabatay.
Intaa way duubaan, waxba ma yeelaan oo dad reer magaala markaa, laakiin iyagoo iska taxadaraya baabuurta waxa muuqaalada habaahiye gareen, because imika mar waxaa laga soo weydiiyey Yurub oo kale, waxa la yidhahaa meesha New York ba koo fiican tahay in la baahiyo sawirka quruxda badanna caasimadda. Maayirkana waa mahadnaqaynaa.
Way mahanow, maxay tahay ujeeddada halkaa u timaada?
Ujeedada halkan aan imi waxa weeye in meesha aadkii aadka u quruxda badan leh iftiinka dee hadda sabab kama dhacdo meeshan. Imika dad qofka imaada halka sawir kusoo gala waxa la leeyahay maada sabaa tagta. Marka Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, inkastoo imika lagu dhegayada, maayar waxqabadkaagu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaad noo qabatay dadku waxaa qabatay ma arkayaan, xumaanta un bay arkayaane.
Waaye, waxaynu joognaa waa wadda halbowlaha ood muuqaalada ku duubaysay. Khatarta baabuurta iyada miyaanay ku muuqan?
Wallaahi khatarta laftirkeedu sabab aad iyo aad bay leedahay, maadaama imika 12-ka oo kale ilaa 1-da oo kale markay cagta godo aan jeclaysan lahayn lagu dubo dhalinyarada. Gawaadhida arkay imika gawaadhidii iyo dadkii baa isdhex qaadaya. Marka maayarka waxaan odhan lahayn waxqabad aad iyo aad u badan baad noo qabatee, waana aragtaa naftayda inaanu halis ku jirtee, saan ugu ogow.
Marka adigu naftaada ma fiidiyoga khatar u gelinaysaa?
Anigu naf safar dheer baan soo galay horta aan kuu sheegay halkan ilaa Burcaan uga soo socday inaan kusoo duubo waddada New Hargeysa, caasimadda Hargeysa ku taalla, maayarkana inaan la soo kulmo. Safar dheer baan soo galay, shalay baan magaalada soo galay, caawana adigaa igu arkaa New Hargeysa. Ilaahay baa sukan beegay.
Kusoo dhow walaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adoo magacaagana ku bilaabay.
Waayo, magacaygu waa Cabdikariin Xamed Maxamed, kuwa magac dheer Jacfar Godane.
Jacfar Godane, waxaanu joognaa wadda halbowlaha. Inta ugu badan dhallinyar ayaa habeenkii waddadan ay u xidhan tahay oo muuqaalo gaagaaban badankooda ku duubaya. Maxaad dhallinyarada adiga fariintaa u diraysaa, maxay tahay?
Wadada idin ku sugannahay waa New Hargeysa, xaafadda New Hargeysa dhex martaa. Horta waxay ka turjumaysaa waxqabadka wanaagsan Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo qabtay iyadiyo shaqaalaha dowladda hoose, agaasimayaasha qaybaha kala duwan dowladda hoose. Hal fariin baan dhalinyarada u diraya, fariintaas oo ah in maxay toolay dhalinyaradaas sawiraanta ku gelaya habeenkii waddada in ay khatarteeda leedahay, gawaadhi badan baa marta. Bal in dhalinyaradaasi si ka duwan ama qaab ka duwan maxay toolay waddada sawiraanta ay ku gelayaan, qaab ka duwan, micno ka duwan la yimaadaan. Horta waan ku dhiirigelinayaa. Midda labaad kale ku dhiirigelin dhalinyarada waxa weeyaan, dee caalamkii way tusayaan waxqabadka Somaliland, iyagana in lagu dhiirigeliyo aad baa iyagana uga mahadnaqaya. Dhalinyaradu may heli jirin goobo noocan oo kale oo sawira ku galaan, laakiin iminka goobahan waxaa keenaya waxa weeyaan baahi loo qabo in maxay toolay ay waayaan dhalinyaradu meelaha ay sawiraan ku soo galaan oo sidan u qurux badan. Laakiin dowladdan waxay hirgelisay goobo badan oo beerta xorriyaddu ka mid tahay oo maxay toolay dhalinyaradu tagaan oo isku soo sawiraan, caalamka iyo bulshada reer Somaliland dalalka kala joogana ay tusaan. Laakiin maxay toolay si wadadan maxay toolay samxadda iyo dhalinyarada looga qaado, waa in dhalinyarada loo sameeyaa oo dowladda hoose u samaysaa meel ay maxay toolay aragtidooda iyo quruxdooda iyo sawiraantooda ku soo bandhigaan, dalkoodana ku faanaan.
Wadadan dee maayir maagsin baa magaalada haysto, maayirkaasaa u dhisay. Marka markii waxaan laabadaha iyo wax lagu lahay quruxdaas isku wada sawiraya, laakiin dowladda hoose iyo maayirka waxay soo jeedin lahaa meel garoon hay dadku isku sawiraan. Halka waxay gawaadhidu marayso, waayo way shiili kartaa, waqti dambena way yimaadaan, ilaa laba xilli way soo jeedaan iyagoo fara badan. Marka waxay gawaadhidu marayso way jiiri karaa, gawaadhaha jiiri karaa. Waxaan ka codsanayaa maayirka magaalada Hargeysa ina moogay inuu meel dadku isku sawiraan oo wanaagsan oo kale waxay wadhan u sameeyo.
Khadra, maxay tahay ujeeddada halkan u timaadeen?
Wallaahi horta muddo horta de meeshan in badan baan nimid, saamaanan ka filayn, in badan baan inama asxaabnahay isku soo raacnay, laakiin dee jawi qurux badan ayuu maayirka noo sameeyey. Alla maayirkaa sharfee. Intii magaalada caasimadeed, intii caasimadda maayir oo joogay, maayir keliyaata waddanka saa u dhisay ma laha. Maayir keliyaata imika lagu taameeyo waddankii ka dhigay caasimadda ka dhigay waa Ilaahay dee Cabdikariin Axmed Mooge. Bartana caawa waxaa u nimid inaanu furiyo qurxan ku duubano. Rag badan baan kaga duubay oo dadka igu soo wareeriyeen meesha ma Yuruba, meesha ma Yuruba, ma Yurub maaha, waa Hargeysa.
Waayahay, meesha waa wado weyn oo halbowlaha, baabuurta waan arkaynaa soo marayaan. Khatartaasi baabuurta iyadoo lafteed meel ku muuqan?
Walaa ma noo muuqataa. Qof kasta indhuu leeyahay. Qofkii markay wadadii dee jaam noqoto geli maayo, qof kasta nafta la baqanaya. Wadadii markay yaa furfurmato ayuunbaa qofka dee fiidiyogu duuban karaa. Adiga arkay nimaya habawaa dhan yahay. Qof kasta wuxuu doonayaa inuu dabiicda caasimadda ku dubto furuurada ayaa meesha u nimid.
Marka goobo kale oo sidan oo kale aad waddadan halbowlaha kaga maarantaan ood muuqaalada ku duubtaan ma jiraan?
May, dee intaa waan tagnay meel keliya ta. Imika haddaad ilaa 12-ka isla gaadhid, imika caawa annaga oo soo rognay, habeen hore labadii baan soo maray, xaafad baa ka nimid, jaam bay ahayd, dhanankii istaagan waaye. Meesha keliya ta imika cid kasta meel kasta imika inamaa lahaa saxa. Waxaan joognaa Soobe, meeshan qurux badan laga soo dir sa meeshan qurux maaha, maaha Yurub, maaha Soobe, waa Hargeysa cadi.
Dee magaalada wax lagu soo kordhiyey street lightkii, dhiraynta lagu sameeyey, shaqa ka socota magaalada caasimadda, duqa caasimadda ugu horreeya Cabdikariin Xamooge. Marka waxaan kula talin lahaa dowladda hoose iyo maayarkaba inay dhalinyarada wacyigelin siiyaan, saanay dee nafo ka badan inta isleeyahay sawir ku qofku meeshan quruxda badan leh inay dee gawadhi ama wax ka badan yimaadaan. Ta kale, dowladda hoose waxaan ku dhiirigelinaya inay meelo ay dadka isugu yimaadaan, muxuu mujtamaca ama dhalinyartu, waxaana dhammaan wixii waddanka si ay hadhow meelay ku faakahaysaan ay sawiro ku galaan in loo sameeyo. Dowladda hoose u dadaalaysaa.
Cabdiqaadir Sako iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.